Munaasabad lagu xusayay dhalashada Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Xuska dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo sanad walba laga xuso caalamka Islaamka ayaa waxaa munaasabad lagu weyneynayo nebigeena caleyhi salaatu wasalaam lagu qabtay degmada Boocame ee gobolka Sool, iyadoona ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, culimada deegaankaasi iyo ardayda. Waxaana lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Dalab samaan baa la zamankii nabiga la dhalay weeye calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waa dhashay weeye. Haddaad maqashaan qof mawliid ma jiro diinta Islaamka, ereygaad naftoodu diinta Islaamka kaga baxay. Nebi Maxamed ma dhalan weeye xukunkeeda. Waxaad ogaataan laga soo bilaabo habeenka nebiga caloosha hooyadii galay oo bishuna Rajab ahayd, Jimcada ay ahayd, 12-kii Rabiica nebigu uu dhashay, siirada ah ilaa nebiga laga oobsado taariikhdeeda oo laga sheekaynaya weeyaan. Innagu nabigaynu ka sheekaynayna calayhi salaatu wasalaam, nabigeynanu ku sallinayna calayhi salaatu wasalaam. Ciddii wax bixinayso nabiga wax u bixisaa shafaacada nabiga bay gelaysaa, cidda diidaana shafaacada nabiga geli mayso.
Munaasabadani waxay ku saabsan tahay xurmaynta iyo weynaynta dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaynu isugu soo baxnay inaynu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam weynayno, si aynu u jeclaanno, si aynu u raacno, si aynu ugu dayanno, maadaama ay jiraan gaalo iyo maaragtay dad nabiga wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ayaa waxaynu rabnaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inaynu weynayno, inaynu isxusuusinno, si aynu nebigeenna u jeclaanno calayhi salaatu wasalaam, si aynu ugu dayanno, si aynu carruurteenna ugu rabayno nebiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Munaasabadda tan sharafka leh ee qiimaha iyo qaayaha leh waxaynu iskugu soo baxnay xusitaanka aynu xusayno nebigeennii Nebiyuraxma, raxmadda nebigiisii oo Ilaahay raxmad inoo soo saaray ayaynu, ma garanaysaa, nimcadaasaynu Ilaahay ugu shukriyeynaa. Nimcaa la bixiyo waxaa ugu weyn nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Shukri darteed aynu Ilaahay ugu shukriyeyno ayaynu u soo baxnay. Waxay kaloo aynu u soo baxnay, wuxuu yidhi nebigu: "Callimuu awlaadakum bimaxabati Rasuulillaah." Awlaaddiinna waa inaad badhaan rasuulka jeclaantiisa, waa inaad badhaan sala Allahu calayhi wasalam.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Somali News TV, Laascanood.